Kadib sharafay ii tahay inaan kulankan ay isugu yimaadeen Koonfur Galbeed mas-uuliyiintoodii heer gobol iyo heer degmabo, 18-kii degmo iyo saddexdii gobolba ay kasoo qeyb galeen, wasaaradda arrimaha gudahana ay soo qaban qaabisay. Sharafay ii tahay. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wasaaradda arrimaha gudaha uu ugu horeeyo wasiirka, dadaalka iyo shaqada joogtada ah ee dadka reer Koonfur Galbeed uu u haayo. Waan uga mahad celiya isagii wasaaraddaba, aadaa u mahadsantihiin. Intaas kadib, shirkan shir cusub ma aha, waa shirkii sanadlaha ahaa oo maamulada iyo dowladda Koonfur Galbeed ay isku arkaayeen, waana shirkii shanaad oo aan isugu nimaano Baydhabo. Ujeeddadiisana ay ahayd inaan ka hadalno wixii noo qabsoomay iyo waxaan noo qabsoomin iyo waxa aan rabana hadda inaan qabanno. Su-aasha marka waxay tahay, wixii noo qabsoomay Ilaahay baa mahad leh oo noo suurtogeliyey dadaalkaanagii in la gaaro oo ay wax noo qabsoomaan. Wixii noo qorshaysnaa oo aan noo qabsoomin, wixii ay u qabsoomi waayeen iyo sidii loo qaban lahaa, iyo wixii kale oo hadda ay tahay qorshaha in la qabto. Intaas kadib in warbixintaas la kala qaato, la isna dhiirogeliyo, amaawiirta iyo wada shaqayntana ay joogto ahaato. Waxaa intaas sii dheer oo kulankan muhiimaddiisa uu leeyahay, maadaama hal state ay ka wada tirsan yihiin maamuladan, in adinka naftirkiina saanba horey u sheegay ay iswarsataan, maxaa yeelay degmooyinka daruufo kala duwanay ku nool yihiin. Kuwo bad baa ku taallo, kuwo webi baa ku yaallo, kuwo labadaba ma qabaan, kuwo beeray qabaan, kuwo xoololay qabaan, kuwo abaartaa ku badan, kuwo aarankaa ku badan, kuwo colaaddaa ku badan, kuwo nabaddaa ku badan. Nin walbaba daruuf gooni ah yuu qabaa. Marka si loo kala faa'iideysto, maadaama hal state laga wada shaqaynayo, hal deegaan iyo hal dadna loo wada shaqaynayo, in aa isdhex galaan oo la isbarto oo guddoomiyaha Tiyeeglow iyo guddoomiyaha Baraawe ay sheekaystaan oo iswarsadaan wixii duruufaha yaallo. Tiyeeglow iyo Baraawo la iswaraysto, la isbarto, wixii la is waaye aragnimo ah iyo horumar ahoo la isdhaamana la isu sheego. Muhiimadda kale oy leedahay taas waaye. Intaas kadib, runtii kulamadii aan soo marnay nimbo wakhti bay u joogtay. Dadka say u badan yihiin waa yar yihiin dad shantii kulanba soo joogay, laakiin nin shanta soo joogayna waa joogaa, nin afar joogay baa joogo, nin saddex joogay baa joogo, nin laba joogaa joogo, nin hal joogay baa joogo. Nin walbana wuxuu ka faa'iidi karay yuu ka faa'iiday. Dad mas-uuliyiin ah oo guddoomiyaalkii degmooyinka iyo guddoomiyaalkii gobollada ah yaa tihiin. Ujeeddada la rabo in aad lisugu keeno isugu timaadeen intaan idiin sheegay waaye. Intaas waxaa sii dheer wixii soo kordho si loo kala qaato. Midda ugu horeyso waxaa weeye wada shaqaynta degmooyinka iyo gobollada iyo wasaaradda iyo madaxweynaha. Horta saasay u xiriirsan tahay. Guddoomiyaha degmada Waxaa laga rabaa inuu degmadaas uu mas-uulka ka yahay iyo inta hoos imaado oo ku xeeran intaba subaxi waaga markuu baryo inuu warbixinteeda helo, warbixinteeda oo dhammaystiran uu soo gudbiyo, u soo gudbiyo guddoomiyihii gobolka, guddoomiyihii gobolkana uu u soo gudbiyo wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudahana uu madaxweynihii soo gaarsiiyo oo degmo hebel iyo xaalkeeda iyo wuxuu yahay xogteeda iyo warbixinteeda oo dhammaystiran inay ka timaado guddoomiyaha, saasna ay madaxweynaha usoo gaarto. Haddii wada shaqayntaas rasmiga ah aan la helin, waxaa dhumaayo qofka